Mar haddaa ila socotid, ha ka cabsan.
Aha. Haye. Meeshii xafiiska qayb ka mid ah nimid.
Qaybta waa qaybta oo nimanka askarta ay ku caraysan yihiin.
Haye, saraakiisha.
Saraakiisha.
Haye.
Axadda weekend oo kale waa la keenaa, waa la tababaraa, waa loo qubeeyaa.
Aha. Haye. Aha. Maalin kale iyo magaalada Eldoret ayaan ka soo hadlaynaa. Waa barnaamij kale oo xiise leh. Waxaana la socdaa nin ganacsade ah oo dhallinyaro ah oo isna ka mid ah dadka magaaladan caanka ka ah, gaar ahaan magaaladan Eldoret. Ganacsi cajiibana ka shaqeeya oo aan rabo inaan dib idinkaga sheego. Waa Burhaan. Burhaan, horta magacaaga saddexan bal haddaad ii sheegi lahayd. Waa ficlan.
Magacayga waa Magacayga waa Burhaan Maxamed Axmed.
Haye.
Magaaladan ku soo dhawow.
Waa dhowahay. Waaya Burhaan, waa dhowahay. Saaxiibayaal, haddaan idiin sheego Burhaan, waxyaabaha waad ogtihiin mar walba aniga inaan jecelnahay inaan sheeko haddaan keenayna ay noqoto sheeko xiisa leh oo dadku ay aad uga heli doonaan. Burhaan horta ganacsigiisa markaan qiimeeyey waxaan ku tilmaamay qof ka shaqeeya wax ganacsi nool, ganacsiga nool. Ganacsiga nool waxaa laga wadaa ninkan weliba ganacsigiisa wuxuu isugu jiraa xalaal iyo xaaraan. Asaa hadhow ka jawaabi doono waxay xalaal iyo xaaraan tahay, laakiin ninkan dad iyo dunyaba waa shaqaalaysiiyey oo maanta shirkadiisa magaaladan Eldoret iyo guud ahaan waddanka Kenya ka shaqaysaa. Marka asaa noo sheegi doono waxa uu shaqaalaysiiyo. Aniga waxaan idiin sheegay ninkani inuu ka shaqeeyo wax nool, noloshaana ay tahay dad iyo dunyaba inay u shaqeeyaan. Burhaan, maxaad ku tilmaami lahayd ganacsigaaga?
Ganacsigayga waxaa ku tilmaamaa waa saa sheegtay, ganacsiga nool. Marka ganacsiga aan ka shaqeeyo waa security company iyo management.
Waay, marka maamul iyo security aa ka shaqeysaa iyo shirkad ammaanka sugta, isla markaana xisaabaadka iyo maamulkana ka shaqeysa.
Si fiican. Ammaanka sugta, haa. Maamulkan ka shaqeysa.
Waay, markaan leeyahay markaan dad iyo dunyaba waa shaqaalaysiiyey, maxaad ku macnayn lahayd arrintaas? Dad kuu shaqeeya.
Arrintaas Arrintaas waxaa ii shaqeeyaa bini aadan.
Haye.
Waxaan u malaynaya meesha u socotid waa bini aadanka.
Waa bini aadan. Haye, bini aadan waxbaa dheer.
Waxbaa dheer.
Haye.
Qaybtaa ku tilmaamtay xaaraan iyo xalaasha la kala aqoon, taas waxaan u malaynaa waa qaybta K9-ka.
Haye.
Soomaalida waxay u taqaanaa eeyaasha.
Waaye.
Laakiin annaga magac gooni noo leeyahay oo darajo.
Saraakiil waaye.
Saraakiil waay.
Waaye, marka eeyo iyo dad baa kuu shaqeeya.
Eeyaal iyo dad baa way shaqeeyaan.
Waaye, eeyahaas shaqaalaha ay ka mid yihiin.
Shaqaale ay ka mid yihiin.
Xoolaha ay ka mid yihiin.
Xoolahay ay ka mid yihiin.
Qarashay soo saaraan.
Oo kharash ay soo saaraan.
Waaye, qarashkaas waa laga doodi doonaa xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay.
Si fiican.
Marka shaqada aad qabato waa security.
Waa security.
Waaye, hadda koleyba waxaan u soconnaa meesha xarunta ah oo aan soo gaarnay. Gudahaan u geli doonaa xafiiska insha Allah tacaala, waana ka sheekayn doonaa. Saan idiin sheegay, waa ninka ugu horreeya Soomaaliya oo aan arko ganacsi cajiiba ka sameeya waddankan Kenya oo gobollada waddankan oo dhan ii sheegay inay ka shaqeeyaan shaqaalihiisa. Dad badanaa u shaqeeya, eeyaa u shaqeeya, qalabaa u shaqeeya, security ka shaqeeya oo isna ma taqaannaa dukaanada iyo xafiisyada lagu rakibo. Marka Burhaanaan maanta marti u nahay, hadduu Allah awoodi la ogolaado si fiican u sheekaysan doonaa, nala socda. Waa deganaan u malaynaa.
Ha.
Haye. Waa maqlaysaan u malaynaa codkii cod nimanka ammaanka ma sugan yahay?
Ha, amaanka mar haddaa ila socotid ha ka cabsan.
Aha. Haye. Meeshii xafiiska qayb ka mid ah nimid.
Qaybta waa qaybta oo nimanka askarta ay ku caraysan yihiin.
Haye, saraakiisha.
Saraakiisha.
Haye.
Axadda weekend oo kale waa la keenaa, waa la tababaraa, waa loo qubeeyaa.
Aha. Haye. Aha. Meeshaan marka waa meesha laga kala diro shaqaalaha oo dhan, eeyaha iyo dadkaba halkana laga diraa. Saad maqlaysaan xaaladaa jirtay u malaynaa, bas anaa iga cabsanaya, anay ma yaqaanaan.
Aday kuu jeedaan. Marka waxba kuma yeelan, way xiran yihiin.
Haye.
Waa soo dhawaan kartaa.
Ma la huba inay xiran yihiin?
Haa, way xiran yihiin.
Haye.
Stop, stop, stop.
Waaba khatar nimankan.
Stop.
Badaa gallaan u malaynaa maanta.
Ya.
Badaa gallaan u malaynaa. Waaye, laakiin waa niman laban, eeyo laban waaye.
Kuwan waa Hadda eeyaal haddii lagaa maqlo.
Xaggee laga keenayaan? Ha. Waa la xanaaqaya.
Eeyaal haddii lagaa maqlo hadda waa in lagu xiraa halis ku jirta.
Haye, waxaana ka bixinayaa. Haye,
Marka
marka magacyay leeyihin waxaan oo dhan?
Midaan magac lahayn male.
Haye.
Mid kasta magacu leeyahay. Ilan, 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 good boy.
Ha, kan waa ii dhow yahay.
Ha, kan xoogaa waqtigii da'diisu waa la gaaray.
Ha, ma duqoomiya?
Waxoogaa wuu duqoobay.
Ha, marka tabar badan ma jirto.
Ha, shaqa misaas ma qabta hadda.
Waaya Burhaano, marka maxay leeyihiin eeyaha kuu jooga guud ahaan? Raalli ahaw, saraakiishan ammaanka.
Saraakiisha oo K9-ka waxay leegyihiin, waxa waaye tiradooda 100 iyo xoogaa.
100 iyo xoogaa.
100 iyo xoogaa.
Waaye.
Waxay joogaan, shaqay ku jiraan intooda badan.
Aha.
Mombasa, Nairobi, Kisumu ilaa Busia, meel gobol aysan joogin male. Ganacsi.
Xaggee laga keenaa marka caadiyan, xaggee keenta?
Waxaa laga keenaa wadamo kala duwan sida South Africa, Australia, Belgium. Qaybta waa qaybta oo response oo 24 hours u shaqeysa.
Haye. Ha.
Waa qaybta alarmyada iyo emergency-ga kusoo dhaco.
Ha.
Saasa.
Good morning. Hello.
Qaybta waa qaybta emergency-ga oo wax kasta kusoo dhacaan.
Aha. Ha, tababaraa jira.
Ha, tababara jira.
Haye, maxaa eeyaa la tababaraya miya? Saraakiisha la tababaraya?
Saraakiisha la tababaraa.
Haye.
Eriga eyga waa kusoo celisa waxaan maleynaa maanta.
Bay wixii yaa igu qufula weli.
Hal xab inaan kugu soo fasixi doona maleyna.
Weli nimanka aqoonta u lahaa intaasa ah. Ta kaa raacda dhe.
Ah.
Aad iyo aad. Ninka waa tababaraya miya? Shaqo hayaa.
Waa ninka intaan kii qaabilsanaa qaybta tababarka.
Ha.
Qaybta banaanka, qaybta waa qaybta maternity-ga.
Markay dhalayaan.
Markay dhalayaan. Laskuma daraa.
Oo haye.
Haa, qayb gooni ay leeyihiin.
Oo maxaa ka wadaa qaybta
Xaquuq gooni halkaas ay ku dhalayaan markii oo
oo dhakhaatiira u joogto.
takhaatiira joogta halkaas, takhaatiirtu jooga.
Ha. Marka eeyaha rag iyo dumarba kugu isugu jiraan.
Way iskugu jiraan, ha.
Lab iyo dhadigba.
Labada way isku jiraan.
Waaye, marka aday kuu dhashaan, qaar waa soo iibsataa.
Qaar waa soo iibsadaan.
Aha.
Ha.
Waaye, eeyaha marka haddaan ku weydiiyo, rallah, kelmadda eeyaha maxay ku kala duwan yihiin dhaqankooda, nacfigooda, adkaysigooda, waddamadee ugu fiican, waddamadee ugu liita, maxaa lagu kala garan karaa?
Horta shaqadan qabanayno waa shaqo security ah. Security-gana waxa ugu fiican kuwa oo German Shepherd iyo Kaman iyo Rottweiler.
Oo Jarmalka ah.
Germanka, ha.
Ha.
Qolada kuwa Germanka ugu fiican.
Ha.
Ah.
Marka maxay ugu ku fiican yihiin, maxooga mise caqliga?
Xoogga iyo intelligence ahaanta xataa iyo bal waxyaalo badan ay ku fiican yihiin.
Okay, marka see lagu helaa marka kuwaasoo kale inaad keentaan?
In waa dibaddan waa ka keeni karnaa, waddan gudihiisana kamena waxaa jira oo ka ganacsada oo gadaan oo keenaan, ha.
Ha, oo keena. Waaye Burhano, marka dukumentiyada ay walba, raallahaw, askari kasta wuxuu u baahan yahay dukumenti, baasboor u baahan yahay, sharci u baahan yahay, waddanka in la keeno, in la dhoofiyo, in meel kale loo wado, waxaasoo dhan yaa dhameeya?
Askari kaste. Si fiican. Intaas aa ujeedo hadda meesha ku jirta, nin aan lahayn document ma lahan.
Mid walba baasboor iyo dukumenti leeyahay.
Mid kasta documentiisu leeyahay.
Waaye.
Caawa haddaan raba inaan waddankan la aado, waa ii fowda.
Aha. Waaye.
Waa daaweysan yihiin, faylkooda waa fayl oo waxay leeyihiin oo midaan fayl lahayn male. Shaqooyinka qabano waa mangading.
Aad iyo aad.
Maanta waa iska xad.
Aha.
Xafiisyada inta badan way xiran yihiin.
Shaqaalina waa maqan inta badan.
Shaqaalaha maqan maanta, waa fasax qolada xafiiska. Ninkaas waa ninka hadda iskaga dhigaya qolada tuugada.
Ha. Markaa tababaraa socda miya?
Hadda tababarkaa socda, refreshmentay ku samaynayaan.
Ha. Ha.
Isbuuc kasta maanta waa loo qubeynaa, waa traininga loo sameynaa, kabacda shaqooyinka loo celinaa.
Shaqaa socota meeshaan, marka shaqada iska wataan.
Marka
Waaye.
nimanka askarta waxay isku jiraan kuwa oo snifaska oo qaraxyada iyo moolasha iyo loogu talagalay, wixii hub oo baaraya gaariyaasha ka baaraya.
Aha. Ha ha. Qaybaha haddaan arkayna waxaa ka mid ah securityga, saaxiibayaal. Waxaad arkayseen waxaa loo tababarayaa sida loo ilaaliyo tuugada iyo dhaca iyo meelaha marka loo soo dhaco. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka sheekaysano qaybta la xiriirta qaraxyada Iyo sidoo kale ilaalinta meelaha muhiimka ee moolalka ay ka mid yihiin ayaan ka sheekayn doonaa. Marka maadaama jawiga meesha uusan aad u fiicnayn in wax lagu duubo, waxaan rabnaa inaan bannaanka aadno oo aan gaariga gudihiisa ku sheekaysano hadduu Allah awoodda le ogolaado. Marka nala socdo. Meeqa sana, Burhaan, oo ku jirta hawshan, haddaan ku weydiiyo shaqadan security-ga?
Ayaala waxaan ku jiraa waa sanadka shanaad.
Sanadka shanaad waddaa.
Sanadka shanaad hadda ii tahay.
Waaye, maxaad ku bilowday markaagii hore?
Markii u horreysay waxaan ku bilaabay askarta caadiga ah oo waardiyaha iyo alamka, qaybta alamka iyo qaybta waxaan ku bilaabay askarta caadiga ah.
Waaye, eeyaha goormaad kusoo biireen markaas nimankan booliiska?
Waxay ku soo biireen baahidooda markay Ay timid.
ay timid. Waaye, dhaqan Soomaalida lagu yaqaano inta badan ma aha. Haddii lagu yaqaano waa laga yaabaa in aan shaqaalaysiino dad caadi ah, laakiin inta badan eeyo iyo waxyaabahaas Soomaalida laguma aqoon.
Ayaala waa mahadsantahay. Waxaa igu dhaliyey in qaybta eeyaasha kusoo daro baahida waxaa badatay eeyaasha Loo qabo.
Loo qabo. Waaye, marka dadkiyaa ku filnaan waay.
Dadkiyaa ku filnaan waade.
Waaye.
Meelo waxaa jira oo riski ah oo aad loo geyn karin, askari keliis is joogi karin.
Waaye.
Marka waxaan ku darnay K9-ka. K9-ka asagana annaga ma sii gadno, only waxaan geynaa meelaha riskiga bis.
Waaye.
Oo K9-ka waa commandoskaas hadda maanta soo arag.
K9-ka marka waxaa laga wadaa? Aan soo arkay, haa. Waaye, magax eeyaad afkaaga ka dhowraysaa. Adna waa igu qasabtay maanta inaan afkayga ey ka dhowro.
Marka nimankaas ujeedid darajooyin Darajooyin kala leeyihiin.
Ayay leeyihin. Waaye, qaybta waxaan aad u danaynayaa inaan wax kaa weydiiyo qaraxyada in laga hortegi karo iyo tababarada la siiyo. Waxa hadda inta badan aad ka shaqaysaan moolal iyo meelo muhiima iyo hoteelo iyo waxaas si looga hortago wixii qarxi kara.
Meelo muhiim ah, Si fiican.
Arrintaa maxaa laga qaban karaa? Saas loo tababaraa eeyaha ka shaqeeya arrimahaas?
Tababarkooda waa ka duwan yahay tababarka hadda arkaysay. Waa qayb oo special unit oo qaraxyada iyo drugska waxaa las dhan urinaya. Maxaa haddaa og tahay nimankaas askartaas waxay bini aadamka dheer yihiin 800,000 ay urka dheer yihiin.
Si binaadam wax uriyo.
Bini aadamka soo uriyo.
800,000 oo jeer camal ay kaa ur dheer yihiin.
Ay ka ur dheer yihiin.
Waay, marka urkay wax ku arkaan.
Urkay wax ku arkaan.
Waay.
Marka waad dareemi kartaa 800,000 ay bini aadamka dheer yihiin.
ayay Waay, marka wax kastay ogaanayaan indhaha iyo waxaan wax ka horeeyaba ka dheereeya, urkaa ka dheereeya.
urkaas urkaa Ka dheereeya.
Waay.
Waxaa laga yaabaa adoo dhowr kilomitir jira haddii lagu soo diro inay kusoo raadiyaan, kusoo uriyaan.
Inay kusoo heli karaan.
Ha, inay kusoo heli karaan.
Waay, waa cilmi cajiiba.
Waxay leeyihiin qayb waxay jirtaa tracking.
Ay wax baara raadiyaan.
Wax baaraha raadinaya. Dabcan ka soo qaad haddii ay ayaga laftigooda wax ka mid ah hadday lumaan, qolo qayb waxaa jirta oo dabagelaysa oo keenaysa meesha ay tageen.
oo raadinaysa Wax ku lumeen.
Meesha wax ku lumeen.
Ayaga qayb ka mid ah.
Ayaga qayb ka mid ah.
Waay.
Ayagaa sii kala ah.
Waay, marka urka waa loo tababaraa.
Urka waa loo
Ama darooga ha noqoto ama hub ha noqoto.
Ahaataa, waa loo tababaraa.
Waay, marka way sheegayaan inay baaruud saaran tahay, inay hub
inay baaruud saaran tahay, wixii saaran haa. Iskoolada hadday saaran tahay way sheegayaan.
Waay, maxay ku kala kacayaan marka qiimaha kuwan caadiga ah ee guryaha ilaaliya tuugada iyo kuwa moolasha ilaaliya?
Kuwa Kuwa moolasha ilaaliya oo way ka qaalisan yihiin because waa sniffers.
Ha, urkay ku shaqeeyaan.
Urkay ku shaqeeyaan.
Waay.
Waana ka qaalisan yihiin.
Waay, ma lumiyaan urka marka muddo markay joogaan?
Inta badan ma lumiyaan. Laakiin waxaan isku daynaa mar kaste 3 bilood, 2 bilood ka bacdiba refreshment inaan ku samayno.
Oo dib loo habeeyo.
Dib loo habeeyo, haa.
Urkoodii. Waay.
Oo tababarkii lagu celiyo.
Aha, waay, aragtida marka laga qabo, kolleyba anaa ku imid hadda barnaamijka markaa ii sheegtay aragtidan ka qabo, waad aragtay, waxaan idhi ninkan maaragtay dad iyo dunyaba waa ka shaqaystaa, xalaal iyo xaaraan waxay tahay Allah og. Soomaalidu ra'yiga kaa qabaan, gaar ahaan magaalada ku nooshahay, shaqo ku cusub Soomaalida markaa bilowdid waa wax badana kaaga imaanaya.
Si fiican, waa culeysyo badan iska yimid. Marka waad dareemi kartaa, Soomaalida waxaan ka aaminsannahay haddaan dhahno eeyaasha, waxay aaminsan yihiin wax oo la haysan karin.
Waa run.
Laakiin ani ahaan markaan fiiriyey, Waxyaalaha ugu fiican amniga,
Ha, ayuu ka mid yahay.
xayawaanada amniga ugu fiican uu ka mid yahay oo amniga ka qayb qaadan kara.
Waay. Weliba waxaa la yidhaha waa saaxiibka keliya daacadda ah.
Oo aada corruption waxba aada siin karin,
Haye, musuqmaasuq male.
musuqmaasuq ma leh.
Waaye, booliiska ugu fiican adduunka.
Booliiska ugu fiican adduunka.
Waaye.
Sometimes hadda gobolkan hadday wax u baahdaan oo noo wacdaan oo qaybta eeyaasha iyo waa kala qayb qaadanaa.
Haye. Waa run. Waaye, marka shaqadaasaa la qabataan dowladda.
Ha, shaqada dowladda waa shaqo oo dowladdii iyo annaga isku baahan, isku xiran.
Aha. Marka kulleyba hadda irsaaqadda Ilaah bixiya, Ilaahina kuu barakeeyo. Kuma weydiinayo inta kaa soo gasha, laakiin canshuur ahaan shaqaalahaaga iyo hantidaada canshuur ahaan sanadkii ama bishii meeqaad celisaa ood is leedahay?
Si fiican.
Taasaa laga garan karaa kulleyba inay wax fiican kusoo galaan.
Ayaalo run ahaantii lacag badan aa dowladda u celinaa.
Waaye.
Lacag oo canshuurta kuma dhigi karay intaas waaye, laakiin lacag badan aan celinaa.
Waaye. Ayaad celisaan.
Waad dareemi kartaa intaasoo shaqaalaha, intaasoo shaqaalaha.
Oo shaqaalahaaga oo dhan ah. Aha. Waaye, shaqaalaha guuda ku shaqeeya bini'aadanka waa meeqa?
1000 iyo wax waaye hadda.
1000 qof ka badana ku shaqeysa.
Haa, 1000 ka badanaa shaqaysa.
Waaye, eeyaha marka laga hadla iyagana?
Eeyaashana waa 100 iyo wax, 100 iyo dhowr waa.
Waa waray, ma kambani weyn waaye, waa shirkad weyn, shirkad weyn waaye. Waaye, ma is leedahay niyo arrintan Soomaaliya waa looga faa'iideyn karaa waddankaagii dib inaad kambani noocan oo kale ka asaasto,
Si fiican, si weyn weliba.
gaar ahaan ammaanka hadda qaraxyada iyo waxaas oo kale laga hortegi lahaa?
Gaar ahaan ammaanka qaraxyada, qaybta qaraxyada si fiican aan kala shaqayn karnaa.
Waay, maxaad u baahnaan lahayd oo xiriir ah in arrintaas oo kale aad ka shaqeyso? Hadday noqoto in Soomaaliya aad ka shaqeyso, maxaad u baahan tahay is leedahay oo xiriir ah?
Waxaan u baahanaa xiriirka sidii dowladda oo kale, xiriir oo dowladda u baahanaa.
Waay, hay'adaha amniga oo kale, booliiska oo kale, wasaaradda amniga oo kale, waxaasoo kale u baahan tahay.
Amniga oo kale, haa, inaan kala haa, inaan kala shaqeeyo.
Waay, ma isku dayday licence inaad doonato marka Soomaaliya?
Weli iskuma dayin, weli iskuma dayin, weli iskumaana dayin.
Waay. Waay, qofkii marka danaynaya inuu maalgelin ku sameeyo arrintan oo kale oo aad ka wada shaqaysaan oo waddankii jooga ama dibadda jooga ee la dhaca sheekadaada, ma isleedaa waa wada shaqayn kartaan?
Si fiican.
Maalgelin waa la gelin karaa, dalka gaar ahaan waa laga shaqayn karaa ama dibadda xataa waa la geyn karaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Haye.
Aadaan usoo dhaweynaa cid kasta oo amniga wax ka qayb qaadan karta, waana kala shaqeyn karaa.
Waay, shirkadaada waa u furan tahay inaad dadka isla shaqayso.
Inaan kala shaqeeyo, haa, si wanaagsan.
Cid kula soo xiriirtay hadda ka hor oo ku tiri ugu yaraan aan wada shaqayno oo maalgelin aan bixino?
Dad way jiraan, dad way jiraan oo soo raadiyey. Marka welina wadahadalaa noona socda.
Ha, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Burhaanow. Runtii aadaan ugu farxay barnaamijkaaga, waana kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah.
Helo, aada umahadsan tahay.
Burhaan aad ugu mahadsan yahay. Magaalada Eldoret aan kula kulmay, runtii sheekadiisa waa ka helay. Sidaa darteed aan rabay inaan idinkan idinla wadaago, maadaama aad tihiin bahda Ha Noolaato meel walba aad joogtaan. Marka saasaa noo ballana. Ciddii danaynaysa Burhaan waa la soo xiriiri kartaa ama rabta inay fikrad ka qaadato sida loo tababaro raggan askartan khatarta ah iyo raggan kale bini'aadanka labadaba, dad iyo dunyaba. Marka insha Allah tacaala soo dhowaada. Inta ayaan kusoo gabagaynaa barnaamijkeenna. Aniga Burhaanba waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Burhaan, maxaad dhihi lahayd dadku dhegeysanaya?
Ha noolaato maanta ila joogo, aad aan u faraxsanahay maadaama ila joogo saaxiibkay Ayaanle. Ha noolaado.
Noolow, noolow, noolaada dhammaantiin. Waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noolaada, noolaada. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.